Leedaa biyo kulul dadku Ilaahay dawo u saaray, noocaan xanuun lala iman oo Ilaahay kaga daweyne ma jiro. Marka waxa weeye dhulka caynkaasoo kale ahayna waxay u baahan yihiin waxyaabaha dee Ilaahay qudradiisa, ma garanaysaa, dee ku beeray weeye in Ilaahay isagu dadka ku daweeyo. Nadaafadooda iyo nidaamkoodana la ilaaliyaa meesha waa waajib. Yurub baa looga yimaadaado, America looga yimaadaado, gobolladoo dhan baa looga yimaadaado, Xamar baa looga yimaadaa, meelaan looga iman ma jirto, Kenya looga yimaadaa. Marka waxa weeye biyaha Ilaahay dadka dawada u saaray ee halkaa dhigay waa qudradda Ilaahay weeye. Ilahay baa lagu mahadnaqayaa. Waxaanay u baahan yihiin wax dayac tira oo qashinka ka ilaaliya, oo haddii baxumaayo maryaha lagu qubayo ka ilaaliya, oo bacaha ka ilaaliya, oo haddii baxumaayo masaxooyinka iyo qashinka la dhigaya ka ilaaliya, oo nadaafadu sameeya bay doonayaan, oo dayactir iyo haddii baxumaayo wanaag lagu sameeyo, khubaro loo soo diro, biyaha la baadho oo la ilaaliyo, oo dhakhaatiir loo soo diro, la ogaado caafimaadkooda iyo dawadooda la ogaado ayaa meesha taalla. Marka waxa weeye gabadh xanuunsanaysay caafimaad baa Ilaahay ku siiyey biyaha, dabeedna masaajidkaasay u dhistay hor Ilaahay. 10 cisho halkaa lagu hayay, dabeedna way lugaysay iyadoo markii hore lagu sido rabrab. Marka waxa weeye markii caafimaad Ilaahay caafimaad ku siiyey, iyana abaalgud ay Ilaahay tiri waan u abaalgudayaa, masaajidkaa u dhistay. Marka waa lagu tukadaa, dadka imanaya meesha ayaa ku tukada, kuwa caafimaadka qabee wada dadka xanuunsanaya, kuwa caafimaadka haddii maxmed xanuunsanaya ladnaada, dee waa lagu tukadaa.